Waxa aad bixisa wax ka baraka badan baa Ilaahay ku siinaya. Shalay soo maalin dhow maaha ya, weliba shalay maan, xalay bacda taraawiix baan niman baan sheekaysanay. Laba nin baan marka un aduu sheeka aan ay ka sheekaysanayeen, anna goobjoog baan ahaa. Labada nin nina kuma talageline, wax un iska un sudfo oo cajaa'ib loo leeyahay. Fadliga sadaqada iyo khayrkeeda iyo qofka Ilaahay sadaqa dartii u bixiya inuu Ilaahay bedel khayr qabo uu siinayo baa laga hadlay. Nin baa wuxuu yidhi, niyahow galabta wax cajaa'ib laan arkay. Maxaad aragtay? 5:40 markay ahayd galabnimo ama 11 saac iyo 40 daqiiqa markay ahayd ayaa qof baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaalow, waxaan ku afuraan la ahay ee afurma ii misaad u baahan tahay oo iisoo tootolgareeyo aduu lacag buu usoo sheegay. Intaas 5:40 markay ahaydee galabnimo ayuu u diray. 5:42 markay, maxaa u dhexay? Mis daqiiqa? 2 daqiiqa u dhexaysa ayaa embeesadii dhalow dhalow ku tiri. Embeesadiisii way soo dhacday, waa fiiriyey lacagtii uu hadda bixiyey, lacag taqriiban ku jaan go-an ayaa embeesada kusoo dhacday. Waa 2 daqiiqa kadib. Beenaale waxaa la yidhi nin maqan iyo nin moodan buu markhaati gashadaa. Soo laba nin ruuxuu isleeyahay kolley ma iman doona kugu markhaati furi doona raadinoo qof dhintay ma hebel Allah naxariistee hebel baa ila ogaa de ma aakharu ka soo hadlay hebel. Ninkii wuu joogaa insha Allahu tacaala haddii loo baahdo. Lacagtii markuu dabagalay telefoon baa loo soo diray. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, lacag intaa dhan ku soo gaadhay? Haa. Niyow lacagtii deynta iyadoo berigii igu lahayd ma garan. Lacagtii weeye. Waa lacaguu ka samray adogo, waa lacaguu ka samray. Bal Ilaahay cilmigiisa fiir. Hadda markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo dhacdooyinka noocaasa aan qofka toos uga weri kara aan garanayo uu ii sheego isagoo ku dhacday maaha. 2 daqiiqo ayaa u dhexaysay. Kii kale isna ha hadlo marka. Kii kale isna wuxuu anigana isla nafsa shay baa maanta igu dhacday. Oo waa maxay? Lacag baan waday buui. Lacagta waxaan ugu talagalay inaan reerka shopping ugu soo sameeyo. Qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi, waryaa war way waa si adag ba iiga taallaaye, walaala waxii soo diray. Bes waxaan go'aansaday anigu reerka dayn iyo waxbaan u raarraadsan karaa allele ruuxan waanu diray. Daqiiqada kadib haddana embeesada biibbiiblayn waata. War waa sida lacagtii aan bixiyey intii iyadoo sidii u socota oo hataa weliba meel dayn iyo waxbaan waa ku soo dhacdaa akawnka. Waa shalay waxay arrintaa dhacayso. Idan yani waxaan faqriga un shaydaanku ashaytaanu yacidukum alfaqra waa mushkilad moogtahay. Haddii faqriga labadaba jacala faqrahu bayna caynayhi, halka haddii ruuxa faqriga loo saaro, hadduu xagga isugu gediyo faqrigiibuu arki, hadduu xagga fiiriyo faqriguu arki, kor hadduu fiiriyo, hoos hadduu fiiriyo, hadduu seexdo qaab kadib haddii cudurkaa kugu dhaco waa aafo. Wajacala faqrahu bayna caynayhi. War xoolahan Ilaahay baa kuu dhiibay, adigu horta meliid bal ku qanac. Anaa la waxaa shafkan aad u garaacanayso alla yaa ku dabagala, yaa ku dabagala. Shalay adoo faqiir oo xaaluf oo soclowkaba meelaha soo socotay yaa ku fiiray. Markii Ilaahay kuu deeqay oo abaalkiisa iyo kugu shubay ayaad markaa waxaa bilowday inaad nicmada ku kufrido, aad sanka taagto ayaad bilowday. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. War xil baa laguu dhibtay, magar xoola hayaa tahay meliid adugu maalka. Nabiguna wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, waxaa ka mid a addoommaha Ilaahay dad uu xoole iyo hanti uu u dhiibay linafci alcibaadi, si ay addoommaha wax u taraan. Haddii marka xilka ay gutaan, Ilaahay waa ku baaqi yeela, hantida waa loo daynayaa inta ay khayrka sida u wadaan xaqa gudanayaan. Maalinta ay isla weynaadaan oo sheekadii Qaaruun ay bilaabaan, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, uu xabadka garaacdatan adeer waa la shaqaystaa oo baashan dhididkaa loo.
Kaadi baa loo soo cabay. Waxaan hadda ay Soomaalidu ay afuufaan ee maalayacniga, waxaasoo dhan haddaad ku meeraysato, shalay Ilaahay baa kuu dhiibay, maantana waa lagaa qaaday. Qoladii soomadan arag Suuratulqalam oo Ilaahay kaga sheekeeyey asxaabu aljanna, ya aabbahood xoolaha beerta wuu qaybin jiray, inna masaakiin buu siin jiray, inna isagaa cuni jiray, inna beertu dib ugu celin jiray. Odaygaa khayrka badan beertu sidaa unba weligeed u bulaalsanay. Wiilal buu dhalay marka, ma garan, wiilashii uu dhalay markuu dhintay waxaa layidhi waa la xisaabtamay, wararta xoolahanan bilaashka aan ku bixinayn horta maxay ya masaakiin baa isa soo tumi, waa la siin, waa la siin, miyagaa nala shaqaysa bes. Hadda kadib duurkan laga bilaabo waxaan ku idhaahdaa wax masaakiin la yidhaahdo FM-ta way xidhanta, FM-ta masaakiinta way xidhanta, ma shaqaynayso. Oo waa maxay go'aan waxay ku gaadheen? Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. FM-ta way xidhanta, wax miskiin la yidhahdo lama maqli kara maanta. Haye, waqadow calaa xardin qaadir. Go'aan baa hoosta laga gaadhay. Xataa xilligii masaakiintu ay fiirsan jireen habeen madow baa la guuray. Bal fiira, ma Ilaahay baa laga dhuuman karaa? Xilli madow baa dhabarka la iska taabtay, xuf waa la dusay si ay masaakiintu ku arag. Haddee maxaa ka dhacay? Falamaa ra'awha ya waqadow calaa xardin qaadiriin, falamaa ra'awha qaaluu inaa la daalluun. Meeshii beer xalay waxaa laga soo dheelmaday moogta is haysato oo cajaa'ib loosay u tallaaboo maxdhi aroortiina waa la malabsanhayo, elex sanka carabka la gelina, masaakiin waan ka takhallusnay, innaga inoo soo hadhay wakaas. Meeshii markii la yimid haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu kusii daayay moogta, fa asbaxat kasariim waa kale qaaluu inaa la daalluun. Waryaa warshay waddo khaldan maa xalay waan soo guurray, shay waddo khaldan maa soo maray. Meeshuu eberaa loo yiri moogta nag ah wax yaallaba jirin. Ruuxa bani aadamku marka xaqaa'iqda markuu arko uusan jeclayn ma aqbala moogta, wax kaloo raadi. Nin baa waxaa la isagoo jiifo hurda yuu libaax qaada, libaax baa qaada moogta. Marka indhaha wuxuu kala qaaday libaaxii oo wata indhaha marmaray oo ku celceliyo, haddana arago waa run ma garan. Kaasuu yidhi, alle ilaahu riya iiga dhig, ilaahow riya iiga dhig. Xaqiiqadaas waa xaqiiqa khadhaadh moog. Libaax baa ku wato, waa la noosha oo miyir qabtaa. Libaax muxuu kaa reebi marka uu qabto? Ilaahu riya iiga dhig. Nimankii way yaabeen, ilaahu riya nooga dhigo, inaa la daalloona dhigay, usho waan soo dhunnay, waddada meel naga soo khaldantay wey. Nin marka ugu caqli badnaayo show marka horena la yarteliyey, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, soo waxaan idinka waanana marka haddee maxay tari fatanaadaw musbixiin anaqdu calaa insan. Qur-aanku markuu laga soo warramay warka murtidiis muxuu noqday? Innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuun. Waan daymoonay nimankii lahaa aan wax dhoofin oo wax haysan, hadda waxay bilaabeen magaran dayn baa la igu leeyahayoo dukaankiin wuu gubtay oo waxbaa kacay oo baddaa wax liqday oo waxbaa bul yidhi oo waa la wada kaakacay oo waxaasay ku meeraysay. Ninkii shaah hadda masaakiinta ka dhuuminaya waxbaan dhoofin lahaa, hadda muxuu leesha la soo taagan yahay? Markabkiibaa degay oo deymaaba hadda liigu leeyahay, wax ma la i ururin karaa? Masaakiintaad ka dhuumanaysa abaalkeeda soo kuma haysto. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan masaakiinta marka wax la siinaya ha u qaadanin oo ha iska dhaadhicinin inaad iyaga abaal u gasho. Adaa danaysan haya ya aday dani kuu tahay wax. Ilaahayna jalla wacalaa iyaga waxba uma waayin, godod ay ka galeen oo fuqaro looga dhigay ma jirto. Fiicni aad adigu fiican tahay xoolaha jeebabka lagugu buuxiyeyna ma jiraan, ma garata? Kulli waa la wada imtixaanay. Haddaad intaada imtixaanka haddaad ka soo bixi weydo ood u arki weydo inaad adigu saad imtixaanka kaga baasi lahayd inaad samaynayso, iyaga waxba ha u qaadanin in iyaga wax u tarayso, adaa wax taranay. Marka naftaada wax ku fal oo masaakiin markay istaagto ama waxa laguu weydiiyo adaa laguu danaynhayaa. Wadaadka istaagan ee istaagana ha dhibsanin. Laa ilaha, masaajidka ma iskaga qaxnaa kuwa meel laga sheegay masaajidka kanaan ka qaxnaa wallahi lahays Waa maxay? Salaad walba xun baa la urina, wadaad baa taa wax soo sadaqa. Xageen ku tukanaada? Meeshaa ku tukanaabay kuu taallaa. Haddaad sadaqa ka carari oo xoolaha Ilaahay ku siiyey aad mooda inaad la baxsan karto, hadhowtoola dadka ha ku soo noqonin adoo leh innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuun. Wadaadkii ha u imaninoo bal sheekh Allah khayr Allah ku siiya, islaamka iyo dhexmara dhig ya islaamka iyo dhexmara ku meeraysanin. Islaamkii kale lagu dhexmaraya markaad tiraa masaajidka ma uga qaxnaa, adna berri Ilaahay idinkii waa lagaaga qaxi doonaa. Ilaahay idinkii adna waa lagaaga qaxi doonaa. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: waghinaaka qabla faqri. War shilinka aad haysato aakhara gasho, kaa un baa la hubaa inuu hanti ku yahay. Wixii kale waa waxaad xidhatay oo duugoobi doona, waa waxaad cuntay oo isagoo urahaya aada musqul geyn doonto. Waxa keliya ee kuu xisaabsane hanti kuu ah waa inta aakharo.